Isbaaraan haysata, madaxweynow, mana u malaynayo kaliibkan inaad naba fiirsanayso. Waa kuhaystaan ognahay, kaala naga qabo. Ayno waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Muungaab waa nala gumeeyey. Lacagtaad hore gaadiidka looga qaadan tiri waa bixinay, diyaar baan u nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaa sidaa noola gelayaa, waa nagula cadibay. Hantidii ay abaaraha jira, baabuurtii booyadaheedoo biyaha ugu dhaami lahayn, raashimadii dadka loo gey lahay, meeshaa baa dawladda hoose ku xidhatay, meeshaana dawladda hoose ku haysataa. War Muungaabo, haddii Allah alla dayo, waxaa naga fur.
Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada oo careysan ayaa maanta xiray waddada dheer ee xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ka cabanaya lacaga ay sheegeen inay tahay sharci darro uu ku soo rogay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta minishiibiyada, iyaga oo sheegay inay doonayaan cabashadooda inay gaarto madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaana ay sheegeen in gaadiidkoodu ay ku xayiran yihiin waddadan dheer ee Muqdisho iyo Afgoye xiriirisa. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in la duldhigay lacago ay sheegeen in gaadiid walba oo maraya oo ah kuwa xamuulka qaada oo laga rabo lacagtaas oo ay sheegeen inay gaarayso $100 gaarigiiba. Waxaana ay sheegeen inay wadaan raashin gargaara oo kala duwan iyo sidoo kale qaarkoodna ay ku jiraan booyado biyo sida oo la doonayo in la gaarsiiyo deegaano badan oo abaaro ay ka jiraan xilligan, kuwaasoo ka tirsan qeybo kala duwan oo gobollada dalka ah. Qaar ka mid ah ganacsatadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay doonayaan si deg dega in wax looga qabto cabashadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda cabashada diraya oo warbaahinta la hadlay.
Daawud ninka kastanka joogana waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa Soomaaliyeed u cadiban yihiin. Gaadiidkan waxay iska bixiyaan canshuurtii dowladda hoose, waxay iska bixiyaan maaliyaddii, waxay wataan sharcigii guud ahaan gaarigan iska lahaa, tirismitalaale, kalaawito iyo leysin. Intaas waxaa ka dheeriya lacag bay noo haystaan baad ah. Waa baad, waa baad. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal ee dalka mataqaanaayey sharci dejiyayaasha u ah, war ka soo gaara dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo gaadiidka lagu hayo. Gaadiidka meeshaan aad uga jeedaan, maalinkii 3 bilood baa caqabadaana haysatay. Hadda waxay taagan yihiin dhowr iyo toban maalin. Maalin kasta waa nala ballamayaan, ballanta ayay nooga baxayaan. Waa raashinkii abaaraha loo waday, waa raashinkii Ramadaanka loo waday. Waxaas aad u jeedaan oo dhibaataa waa isbixin lahayen lacagta hadda ayna weydiinayaan. Baabuurkii ka yimid Jabuuti, baabuurkii Addis Ababa ka yimid ayaa Baydhabo rarka ku dejinaya oo Etoobiya soo dhex maray. Kii magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka baxay halkan ayaa lagu haystaa. Nimankaasi niman wadaniyiina maahan. Waxaan aad uga cabanaynaa oo mar kale ka cabanaynaa oo mar kale ka cabanaynaa, haddaan nahay gaadiidka ummadda Soomaaliyeed, in nala ka qabto labadaasna. Waa baad waxay naga rabaan. Ma ahan dhaqaalihii canshuurtu ay lahayd dowladdu, ma ahan maaliyaddii, ma ahan tirismitalaaliya kalaawit. Waxaan aad uga cabanaynaa madaxweyne, sida guddoomiyuhu u sheegay, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, baarlamaanka Soomaaliyeed, war ha isku feerinina aqalka dhexdiisa ummaddii.
War madaxweynow, in Ilaahay subxaana wa tacaala derajadaada uusan eber ka dhigin, ummaddan kala naga qabo, ummaddan naga qabo. Waxaan kugu niqiinay isbaaradiid inaad tahay, isbaaraana haysata. Madaxweynow, mana u malaynayo kaliibkan inaad naba fiirsanayso. Waa kuhaystaan ognahay, kaala naga qabo. Ayno waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Muungaab waa nala gumeeyey. Lacagtaad hore gaadiidka looga qaadan tiri waa bixinay, diyaar baan u nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaa sidaa noola gelayaa, waa nagula cadibay. Hantidii ay abaaraha jira, baabuurtii booyadaheedoo biyaha ugu dhaami lahayn, raashimadii dadka loo gey lahay, meeshaa baa dawladda hoose ku xidhatay, meeshaana dawladda hoose ku haysataa. War Muungaabo, haddii Allah alla dayo, waxaa naga fur, waxaa naga fur. Waxaan aan ku daraynaa hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir, haddii ay Haramcad yihiin, haddii ay boliis yihiin, haddii ay nabad sugan yihiin, cid kasta ee ammaanka gobolka Banaadir, waxaan codsanaynaa in nagala soo gaaro, in nagala soo gaaro. Dhibaatadaasaa nagula hayaa, gumaysi baa nagula hayaa. Waxaan codsanaynaa minashiibiyo, minashiibiyaa nagu dhib nagu haysa. Wiilka meesha agaasimaha sheegtay waa ballannay. Maalinta aan ballanno wuxuu bilaabay inuu darawaleetino xirxiro, ragna oo dhaawacana ay noo yaaliin, baabuur muraydaa laga jabsada ay noo yaaliin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, cid kasta oo shaqo ku leh Oo Allah subxaana wa tacaala oo u sarreeyo. Waxaan codsanaynaa in dhibkaa naga dulqaado.
Ma aha markii ugu horreysay oo cabasho ay ka timaado wadayaasha gaadiidka kaxeeya kuwa xamuulka qaada, laakiin dhowr jeer oo hore ayay sidan dhacday, kuwaas oo ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan isku socodka gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, iyagoo sheega mar walba inay jiraan isbaarooyin xad dhaaf ah oo yaala qaar ka mid ah gobollada ay u safraan.